Ujeedka socdaalka wafdigan oo ka socday dowladda Puntland kana koobnaa wasaaradaha qorsheynta, wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda dekedaha Puntland, ayna weheliyeen injineere ka socda hay-adda Terra Solidale iyo xildhibaano, ayaa salka ku hayay qiimeyn faahfaahsan oo lagu sameynayo xaaladda biyaha sidii xal waara looga gaari lahaa. Waxaana ay daba socotay qiimeyn dowladda Puntland horey ugu samaysay biyaha mar waliba magaalada Qardho khasaaraha u geysta. Wafdigan wasiirada, xildhibaanada iyo injineerada ka kooban ayaa booqasho ku tegey togaga waaweyn ee magaalada Qardho biyaha ku soo celiya xilli roobaadka, si ay halkaasi ugu sameeyaan daraasaad ku aadan in xal waara loo helo biyaha magaalada Qardho mar waliba ku soo rogmada dhibkana u geysta. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay daraasaad horey ay u samaysay hay-adda Terra Solidale. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa sheegay ujeedka wafdigan ka socda dowladda inuu yahay sidii Qardho biyaha looga xakamayn lahaa. Senator Cabdirasaaq Cusmaan Juurile oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay howshan dowladda Puntland iyo beesha caalamka inay iska kaashanayaan.
Halkaan taagannahay waxa weeye waa runtii Galmayr weeye. Meeshaan taagannahay waa meel magaalada u jirta ilaa 25 kilomitir meelaha ay u jidha. Runtii waxaa halka loo yimi maadaama kalka ay daadadkii biyaha ay magaalada ay aad ugu fataheen oo waxyeelo fara badan ay soo gaarsiiyeen maal iyo moodba intaba leh, in maanta halakan lagu sameeyo daraasad runtii horeyna looga sameeyey 2015-kii hay'adda Terra Solidale ay u samaysay, maantana ay daraasadii dib loogu noqonayo si looga taxadiro biyaha magaalada ku fatahaya maalin kasta oo loo yareeyo dhibta iyo magaalada ku dhacaysa loo yareeyo. Waxaa la isla qaatay maanta in halka daraasad lagu sameeyo. Waxaan la soconaya ilaa magaalada dhammaan, ama buundada ha noqoto, ama magaalada dhexdeeda ha noqoto, ama buundajiifka ha noqoto, ama biyaha magaalada dhinacyada kale kaga imanaya ha noqoto. Halkan waa hal dul oo ka mid ah dulalka Qarrood weeye. Marka insha Allah inta kale study baa lagu samayn doonaa.
Waxaa iska kaashanaya dowladda Puntland iyo beesha caalamka. Daraasadatan daraasad bilowa wey. Hadda siduu u sheegay injineerka, laba kooxood oo injineer ah oo isla socda oo qaarna yihiin dhanka Soomaalida ka socdaan, qaarna ka socdaan dhanka deeqbixiyayaasha, iskaashigooda ayaa lagu samaynayaa daraasad kooban oo saldhig u noqonaysa daraasaddii tafaftirnayd in la diyaariyo, in maalgelin la geliyo. Markaas taa la soo bandhigona waxaa loo gudbayaa fulintii.
Halka wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah Cabdiqafaar Cilmi Xaange uu sheegay inay u socdaan bilowga daraasaad ku aadan sidii magaalada Qardho biyaha looga leexin lahaa.
Maantay waxaan u soconnaa bilowga daraasadda technicalka ah ee sidii biyaha dhibka weyn geystay iyo daadadka magaalada Qardho xal waara loogu heli lahaa. Ujeeddada u dambaysa waxay tahay xal waara in loo helo dhibaatada ka imaan karta daadadka iyo floodskan iska soo daba noqda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadafka dowladdu wuxuu yahay, madaxweynuhuna uu nagu hogaamiyey, in ay Qardho noqoto model sida loo manage garaynayo ama loo wax looga qabanayo guud ahaan caqabadaha daadadku ay keeneen ee Soomaaliya ka dhacaya.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay siyaasi Cali Cabdi Awaare iyo xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye.
Halkan waxaynu u joognaa maanta dadaal ka mid ah dadaaladii dowladda ugu jirtay sidii Qardho loogu heli lahaa xal waara daadadka soo noqnoqda. Sida hadda lainoo sheegay oo injineerku sharxayay, Terra Solidale waxay samaysay daraasaddan 2015-kii. Haddii uu xidil xilligaas wax laga qaban lahaa, maanta maba timaadeen tii maanta dhowto Qardho ka dhacday. Haddana waxaan ku rajo weynahay in insha Allahu ay daraasadda tan cilmiyeed markay soo gabagabowdo oo loo helo maalgelin inay noqoto midii xallinaysay dhibtii dhacday inaan waadama soo noqon.
Marka muhiimaddu waxa weeye, sidaa hadda la sheegay, wax kaloo ka duwan ma jiraan, biyo xireenkii iyo magaalada daadadkan soo rogrogma sidii mar walba maaragta looga heli lahaa xal looga gaari lahaa. Marka waa ku mahadsan yihiin.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay wafdiga ballaaran inoo yimi. Waa wejigii xaaladda degdeg ah waa laga soo gudbay. Hadda waxaanu joognaa wejigii labaad oo ah sidii loo maareyn lahaa roobabkii iyo daadadkii soo rogmay, waana xalka waara ee lagu maareyn karo biyaha. Waxaan dareemaynaa inay dowladdu u heelan tahay inay wax ka qabato, dareemayso culayskii ka dhacay magaalada Qardho iyo khasaarihii ba halkan nooga muuqda.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.